Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Oktoobar sanadka 2021. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, cabsida laga qabo dagaal culus oo ka dhex bilowda dowladaha Iiraan iyo Azarbajaan, Israa'iil oo ka shaqaynaysa sidii ay dowladahan isugu dhici lahaayeen. Barnaamijka falanqeyn arrintan ku saabsan ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Sacuudiga oo maraya heer isku soo dhowaansho ah iyo natiijada laga filan karo wadahadalladaasi. Dowladda Turkiga oo samaysay horumaro ballaaran oo dhanka hubka ah iyo caalamka oo aad u hadalhaya. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in cabsi xooggan ay xilligan ee ka taagan tahay dowladaha Azarbajaan iyo Iiraan, waxaana laga baqayaa in xilligan dagaallo culus labadan dowladeed uu ka dhex bilowdo, xilli dhinacyadan ay kala wadaan abaabul ciidan iyo sidoo kale dhoolatusyo midba midka kale uu ugu hanjabayo. Falanqeeyaasha militariga Israa'iil iyo cilmi baarayaasha ayaa si isku mid ah isugu raacay in korarka xiisadda ka dhex aloolsan Iiraan iyo Azarbajaan aysan daruuri u ahayn, islamarkaana aanay dhanka Israa'iil u wanaagsanayn, laakiin waxay rumaysan yihiin in korarkani uusan u dhici doonin heerka iskahorimaadka iyo militariga dadweynaha ee ay beegsanayaan Tehraan iyo sidoo kale danaha Talaabiib. Qiyaasaha Israa'iil ayaa imaanaya kadib markii Talaabiib ay dhowaan fulisay howlgallo qarbudaad ah oo lagu bartilmaameedsaday warshado u dhow Tehraan oo lala xiriiriyay barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaalaha Iiraan, inkasta oo ay Iiraaniyiintu aysan shaacin faahfaahinta natiijooyinka falalkan qarbudaadda ah, taas oo kor u qaaday cabsida Tehraan ee ah in Talaabiib ay ka faa'iidaysan doonto xiriirka xooggan ee ay la leedahay Baku, oo ah madal lagu beegsado barnaamijyadeeda qarsoodiga ah. Iiraan waxay uga digtay deriskeeda waqooyi in aysan u dulqaadan doonin Israa'iil falalka kaga yimaada dhulalka Azarbajaan. Eedeymaha Tehraan ee ah in ay Israa'iil adeegsan doonto garoomada diyaaradaha ee Azarbajaan haddii Talaabiib ay go'aansatay inay weerarto Iiraan ayaa xiisad weyn ka dhex dhalisay xiriirka Azarbajaan iyo Iiraan, taas oo sare u qaaday luqadda hanjabaadaha. Waxaana sidoo kale jiray dhaqdhaqaaqyo militari oo ay fulisay Iiraan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo laga fuliyey xadka Azarbajaan meel 900 oo kilomitir u jirta, waxaana ka qayb galay ciidamada dhulka, madaafiicda iyo guutooyinka gaashaaman, droniska iyo sidoo kale militari aada u xoogan. Heshiisyada hubka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Azarbajaan, gaar ahaan heshiiskii ugu weynaa oo ay labadan dal kala saxiixdeen sanadkii 2012-kii, ayaa dhan 1.6 bilyan oo dollar, waxaana ku xigay heshiisyo sanadle ah oo qiimihiisu yahay 1 bilyan oo dollar sanad kasta si Azarbajaan loo siiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka dayax gacmeedka Israa'iil. Waxaana sidoo kale arrintan loo arkaa inay tahay muujin kale oo ah horumaro halis ku ah Iiraan. Inkasta oo ay adag tahay hanjabaadaha Iiraan, haddana Ron Ben Yishai, oo ah falanqeeyo militari oo ka tirsan wargeeska lagu magacaabo Yedioth, ayaa hoos u dhigay hanjabaadda Tehraan ee Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada Iiraan ee xadka Azarbajaan. Maqaal ku soo baxay wargeeska, Ben Yishai ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada ah in Tehraan ay beegsan doonto danaha Israa'iil ee Azarbajaan, wuxuuna soo jeediyey in hanjabaaduhu ay jawaab u yihiin waxa loo nisbeeyo Israa'iil oo bartilmaameedsanaysa xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo hanjabaadaha danaha dhaqaale ee Iiraan iyo Azarbajaan. Cabsida ugu weyn ee xilligan jirta waxa ay tahay in Iiraan iyo Azarbajaan ay isku dhacaan, maadaama Iiraan maalmahan dambe ee aad usoo dhaweysanaysay dowladda Armenia oo sanad ka hor la ogyahay in casharo adag loogu dhigay gobolka Nagorno Karabakh kadib dagaalkii cuslaa ee ay la galeen ciidamada Azarbajaan. Haddana waxaa markan muuqanaysa in mar kale la doonayo dagaaladaasi in gobolka dib ay ugu soo noqdaan. Iiraanna waxa ay doonaysaa in Azarbajaan ay culays xoogan saarto. Haddaba daawadaal, wixii kusoo kordha arrimahan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana, wadahadaladii u dhexeeyay Iiraan iyo Sacuudiga ayaa maraya marxalad isu soo dhowaansho ah, islamarkaana aada u wanaagsan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Amiir Xuseen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Bayruut. Iiraan iyo Sacuudiga oo ah dalalka ugu awoodda badan Shiicada iyo Sunniga Bariga Dhexe ayaa ahaa kuwo iska soo horjeeda sannado badan, iyaga oo kala taageeraya dhinacyada ku dagaalamaya Yemen, Suuriya iyo meelo kale, waxaana xiriirkooda uu go'ay sanadkii 2016-kii. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay bishii hore wadahadallo toos ah la yeelatay dowladda cusub ee Iiraan, taas oo qayb ka ahayd hanaan wadahadal ah oo la bilaabay horaantii sanadkan si loo yareeyo xiisadaha u dhexeeya labada dal. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, saddex wareeg oo ah wadahadallada Sacuudiga iyo Iiraan ayaa lagu qabtay dalka Ciraaq bilo ka hor intii aanu xafiiska la wareegin madaxweynaha cusub ee Iiraan, Ibrahim Ra'iisi. Amiir Faysal ayaa sheegay in wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada labada dal uu dhacay 21-kii bishii Sebtembar, balse ma uusan sheegin halka lagu qabtay shirkaasi, inkasta oo taariikhdu uu sheegay ay ku beegan tahay khudbaddii uu Ra'iisi ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee New York. Markana ugu dambeyntii haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa horumaro ballaaran waxa ay ka sameynaysay waayadan dambe nidaamyada tiknolojiyadda hubka, waxaana ay qabsatay dalalka dunida, iyada oo Turkiga uu noqday dal aad loo hadalhayo. Haddaba warbixin xiiso badan oo arrintan ku saabsan waxaa eegaya saaxiibkay Maxamed Ciise Maracadde.
10-ka sane ee soo socda, kalabar dalalka adduunka ayaa yeelan doona hub ay ku qoran tahay "Made in Turkey" ama Turkiga ayaa farsameeya, taasi oo horumar la yaab leh ku noqon karta warshadaha militariga ee dowladda Turkiga. Tani waxay keenaysaa su-aal ballaaran oo ah: maxay warshadaha militariga Turkiga ugu guulaysteen dalkan uguna guuldareysteen wadamada kale ee jaarka oo ay ku jiraan wadamada Carabta? Shaka kuma jira tayada iyo farsamada hubka ay sameeyaan warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga, gaar ahaan diyaaradaha darooniska, in ay daliil iyo tusaale kugu filan yihiin howlgalladii darooniskooda ay ka fuliyeen wadamo dhowra sida Liibiya, Suuriya, Ciraaq iyo gobolka Nagorno Karabakh. Tani waxay ku qasabtay dalal badan inay helaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn sida Morocco, Tunisiya, Qatar iyo sidoo kale Liibiya. Dowladaha kale ee diyaaradahani sida aadka u iibsaday, Ukraine iyo Azerbaijan ayaa ka mid ah. Xitaa Poland oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa danaynaysa diyaaradahan. Waxaa jira dalal ku fikiraya inay iibsadaan diyaaradaha Turkiga sida Sacuudiga, laakiin layaabka ayaa waxay tahay suuragalnimada in dowladaha Britain iyo Jarmalku ay helaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu farsameeyo. Tayada diyaaradaha darooniska ee dowladda Turkiga iyo qiimahooda oo hooseeya ayaa isbeddel weyn waxay ku sameeyeen suuqyada lagu iibiyo diyaaradaha darooniska, gaar ahaan kuwa dagaalka oo markii hore ay gumaysi ku haysteen warshadaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa la xusi karayaa sida Bayraktar TB2 ay u noqotay kacaan dhaba. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin mid dilaa ah, sidoo kalena qiimahoodu wuxuu ka yaryahay gantaalka lidka diyaaradaha. Soo ifbixii deg deg ah ee warshadaha sameeya qalabka difaaca ee dalka Turkiga iyo guulaha isdabajooga ay ka gaareen sameynta qalabka difaac oo tayo sare leh ayaa durbaba waxay walwal iyo cabsi ka muujiyay shirkadaha difaaca reer Yurub oo uu Faransiiska horkacayo. Sidoo kale, sidaan hore idinkugu soo gudbinay, warshadaha sameeya qalabka difaaca ee dalka Turkiga waxaa maseer iyo walaac xoogan ka muujiyay warshadaha Yahuudda, kuwaasoo inta badan qalabka ay sameeyaan ay ahaayeen kuwo loogu iibsiga badan yahay dalalka soo koraya ee Bariga Dhexe, balse suuqaasi waxaa hadda xoog ula wareegay Turkiga. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegnana, wararka aan ka helayna dalka Lubnaan waxay sheegayaan dowladda Turkiga inay halkaasi gaarsiisay gargaar gaaraya 60 tan oo gargaara oo loogu talagalay ciidamada ammaanka ee dowladda Lubnaan. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Bayruut iyo saraakiil kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda la wareegidda gargaarkan oo ay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga si toosa ugu deeqday ciidamada ammaanka ee dowladda Lubnaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado kala duwan la daala dhacayay.
Maxamed Ciise aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.